Kulan tacsideed loogu barordiiqay Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey Brofesor Maxamuud Jaamac Salaad ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee wadanka Sweden. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Khadar Muuse Shire.
Eebbaha u naxariistee, waxaa kulan tacsi ah loogu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo ka mid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Soomaaliya. Brofesoorka ayaa ku geeriyooday magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Brofesoorka ayaa ku takhasusay dhanka neerfaha, muddooyinka u dambeeyana waxa uu ku xanuunsanayay dalka Talyaaniga oo ugu dambeyntii uu ku geeriyooday. Dadka Soomaaliyeed ee munaasabadani kasoo qayb galay ayaa dhammaanba Rabbi waxay uga baryeen brofesoorka in Eebba u naxariisto. Sidoo kalena waxaa mudasha kasoo qayb galay dad brofesoorka ay saaxiiba ahaayeen, muddo dheerna ay is yaqaaneen. Haddaba dadkii madasha kasoo qayb galay hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsantiin saa uga soo qayb gasheen kulankan tacsida ah ee lagu xusayo profesoorka oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, inuu Sheekh Cali Xajiin aayadaha Qur-aanka inoogu furo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ehelkiiyo qaraabadii waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ninka qaaliga ah oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Asagana waxaa leenahay oo maanta nooga baahan yahay inaan u ducayno oo aan idhaahno: Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu kitaabkiisa gacanta midigta ka sii, Ilaahu su-aalaha ha ku dhibin, Ilaahu Rabbiyow subxaana wa tacaala. Intaas oo qof oo xanuunsan oo dhibaataysan baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu gacantiisa uu xanuunka kaga qaaday, inuu xanuun kaga qaaday. Asagana Ilaahu subxaana wa tacaala maanta kurbada kaga qaad.
Xoogaa yara waxaan rabaa inaan dul maro, iyadoo odayaal badan ay ka sheekeyn doonaan oo hadalka laga sheekeyn doono historygiisii. Maxamed Jaamac wuxuu ka mid ahaa waagii Soomaalidu ay yarayd oo tacliintu ay yarayd dadkii ugu horreeyey oo hibada Ilaahay nasiibka u helay inay tacliinta sare ay bartaan. 1964kiibuu dadkii ay Mercato Comune Europeo, waxaan u malaynayaa, ay scholarshipka ka helay buu ku jiray. Waddanka Talyaaniguu yimid, magaalada Bologna. Waxbarashadiisii marka uu dhammaystay, isla markiiba lama sii daynine, jaamacadda uu ka baxay buu isbitaalkeediina dhakhtarka ahaa, iyadiina macallinka noqday ilaa iyo 1980kii. Halkaasu ka shaqaynayayoo waa laga faa'iidaysanayay oo wuxuu u faa'iideynayay haddii mujtamacu uu ku dhex jiray markaa waddanka Talyaaniga. Isaga oo Talyaaniga jooga oo shaqo fiican ku haysta oo mansab fiican ku haysta ba waxa uu ogolaaday inuu waddankiisa kusoo noqdo oo kuliyaddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu macallin ka noqdo, kuliyaddaasoo markaa curdan ahayd. Wuxuu ahaa Maxamed Jaamac dadkii ugu horreeyey oo dhidibada u aasay departmentigii, maxaan ku idhaahdaa, caafimaadka ee kuliyaddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Bashiir Cali Biixi, takhtarka waa taqaaniin isagana, oo ka sheekeynaya ayaa wuxuu yidhi waxa uu ahaa buu yidhi takhtar neurology, macnaha maskaxiyan, takhtarka maskaxda buu ahaa. Marka takhtarka maskaxda dad badan baa noqon karaa, laakiin wuxuu isagu u dheeraa buu yidhi wax la yidhaahdo radiology, oo macnaheedu yahay qofka marka uu madaxa ka jiran yahay waxaa laga qaadayaa raajo. Marka department dhan waad aragteen, marka qofka raajada laga qaado waa la dirayaa raajadiisu, taqaadiir kale ayaa sawirka eegaysa oo soo baaraysa qofka xanuunka uu qabo. Laakiin isagu sidaasoo kale wuxuu lahaa aqoonta inuu inta sawirka laga qaado oo loo soo diro oo arka markaa qofka xanuunka uu qabo, oo la yidhaahdo marka cilmigaas oo la yidhaahdo radiology. Waa neurology waana radiology, waa laba department oo kala gedisan, cilmigood buu wataa. Markaasuu masna wuxuu ahaa neurosurgery wax la yidhaahdo. Isagaa markaa inta sawirkii eega ayuu garanayaa meesha qofkaasu ka jiran yahay, markaasuu qalayaa.
Baabuurkaasaa jugtiisii dhabarka waxa iga yeeshay, saddex lafood baa jabtay, mid ka mid ah baa gudaha waxay u gashay maskaxleyda.
4 saac oo hameynnimaa Gaalkacyo lay keenay, isbitaalka Gaalkacyo. Maxamed Jaamaca baa ii yimid, markaasna koomaan ku jira anugu. Waxaana la rabaa berri subax oo kale diyaarad jaadka keenta Nairobi in la ii saaro. Maxamed Jaamac rag aan saaxiibba ahayn oo waana isnaqaanay baa u sheegay. Wuu yimid isbitaalkii anoo kooma ku jira. Hala keenuu yahay qaybta baarista. Qaybtii baarista markii la igeeyey wuu arkay, wuxuu yihi lama saarayo diyaare, waan qalayaa biyo caawa hameennimo. 4 saacadood oo dambe haddii uu aan laga qalin biyo laftaan, maskaxdoo dhan baa madoobaanaysa, waana nabaday. Adinkuna berri iyo diyaarad baad ka sheekaynaysaan iyo Nairobi in la geeyo. 10 saac oo hameennimuu i qalay Maxamed Jaamac, anigoo operation-ka igu sameeyey. 2 beri kadib baan anigu baraarugay oo koomihii ka soo baxay.
Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii. Samar iyo iimaan ayaan leenahay. Sidaan ognahay, cid walba way dhimanaysaa. Ka Islaam ahaan iyo Soomaali ahaan waxaa nagu waajiba ducadaas. Taariikhdiisii marka dib loo eegay, waxaa cad inuu ahaa qof wanaagsan oo Soomaalida wax badan u qabtay, baahina ay u qabtay, balse uu TC gashay oo Ilaahay naga jeclaaday. Waxaa wanaagsan mar walbaba dadka ahlu khayrka ee samaha iyo wanaagga ku sifoobay markii sidaan oo kale u dhintaan in loo duceeyo oo la xasuusnaado xilli walbo. Marka asagana waxaan leenahay mar kale iyo mar kale, Ilaahay hanaga wada samarsiiyo.
Markuu jaamacaddii dhammaystay oo 6 sano uu takhasuskii qaatay, buu 6 sano oo dambe dib doctorate u qaatay. Waa 12 sano intii ka dambeysay intuu shaqada ku jiray iska.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg ee Sweden.